Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay wax kabedelka iyo dhammaystirka dastuurka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa shacabka Somaliland waxaa ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa shacabka Somaliland waxaa ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay xafiiskiisa Hargeysa, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa waxa uu fariin u diray shacbiga ku dhaqan gobolada Awdal, Saaxil iyo Sanaag, isagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan saacadaha kooban ee ka hadhsan qaadashada kaadhka codbixinta doorashada ee deegaanadaasi. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland fariin u diray shacbiga ku dhaqan gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Sool oo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan bilowga qaadashada kaadhka codbixinta doorashada oo bilaabmaya maalinta Isniinta.
Maanta oo ay maalin Jimcaha tahay, 9-kii bishii Juun 2023, waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan ee degan gobolada Awdal, Saaxil iyo Sanaag in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaadashada. Dadweynaha ku nool goboladaas, saddexdaa gobol ee aan kaadhkoodii qaadan, fadlan waxaanu ogeysiinaynaa in ay maanta ka faa'iidaystaan oo kaadhkoodii qaataan ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Annaguna aanu diyaar ugu nahay inaanu ugu shaqayno, ugu adeegno sida ugu quruxda badan ee kaadhkoodii ku heli lahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, dardaaranna aan sii farayaa dhammaan komishineerada heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo shaqaalaha ka shaqaynaya heer goobeedba ee saddexdaa gobol, Awdal, Saaxil iyo Sanaagba, in maanta waa maalintii u dambeysay ay si fiican ugu shaqeeyaan dadweynaha, ay u dhabar adeegaan wixii culays ah ee maanta ku yimaada, maadaama dadkii ay doonayeen inay kaadharka qaataan. Waana loo shaqaynayaa ilaa iyo inta ay muxuu ahaa dadkaasi kiyuga ugu jiraan. Hadday gelinka dambe u dhacdo iyo hadday habeenkaba u dhacdo, waynuu shaqaynaynaa. Waan idinka mahad celinayaa dhammaan shaqaalahaas sida hagarli'ida ah ee ay ugu shaqeeyeen bulshada muxuu ahaa ku dhaqan saddexdaa gobol. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada beliska iyo ciidamada qaranka ee sugayay amniga goobahaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee nala shaqeeyey. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii u dambeysay, aynu amniga sidii aad u sugayseen iyo si ka fiicanba aad u suga maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland ee saddexda gobol ee kale ee kala ah Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool in ay bilaabmayso kaadh qaybintii 12-ka bisha Juun, soconaysana muddo 10 casho ah oo ku eeg 21-ka bisha Juun. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa bulshada ku nool gobolladaas in ay goobtii ay iska diiwaangeliyeen ay tagaan marka ay hawshaasi bilaabanto oo ay kaadhkoodii ka qaataan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay wax kabedelka dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka 22aad ee guddiga joogtada. Kulankan Waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Markii uu furmay kulanka ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey safarro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana kulanka guddiga joogtada ah sidoo kale looga hadlay ajandeynta kulamada guud ee Golaha Shacabka, kala fadhigiisa saddexaad, heshiisyada caalamiga ah ee xukuumadda gasho iyo la xisaabtanka xukuumadda, korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo sidii golaha ay ugu shaqeyn lahaayeen dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Ugu dambeyn, habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kulankani kasoo baxay.
Waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa ee caadiga ahaa oo ku qabsoomay xarunta guddiga joogtada Golaha Shacabka, Villa Hargeysa. Shirkan ayaa wuxuu ku saabsanaa kalfadhigani saddexaad qaabka loo ajandaynhayo kulamadiisa. Falanqeyn kadib, guddigu wuxuu go'aamiyey in la qaato nidaam lagu salaynhayo habraaca shaqada ee kalfadhigan looga shaqaynayo golaha, hadduu Ilaha yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in kalfadhigan saddexaad uu qodobada ugu muhiimsan ee dastuurku inay ajendayaasha ku jiraan oo uu noqdo priority-ga muhiimadda leh inuu ka mid noqdo wax ka beddelka dastuurka oo ay soo gudbinhayaan guddiga la socodka arrimaha dastuurka. Sidoo kaleeto, kalfadhigan waxaa la rabaa in la meel mariyo heshiisyada caalamiga ay xukuumaddu gashay inay usoo gudbiso baarlamanka. Sidoo kaleetana waxay guddigu soo jeediyeen in la sameeyo la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda in la soo gudbiyo. Qodobadaas waxay asaasi u yihiin shaqada kalfadhigan saddexaad uu ka fikirayo in dhammaantood la qabto golaha. Waxaana soo gudbiyey guddiga joogtada, iyadoo saad ogtihiin kalfadhigii labaad ay jireen muhiimado gaar ah shuruuc lahayd oo ahayd markaa inaan wax kaleeto oo shaqaa la geli karin ilaa shuruucda laga dhammeeyo. Kalfadhigan saddexaad muhiimadiisa koowaad waa arrinta dastuurka, muhiimadda labaadna waa la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta wasaaradaha iyo hay-adaha kaleeto ee dowladda iyo heshiisyada ay dowladdu gelaysa kolkaa munaasabka u ah wadanka iyo waxyaalaha kaleeto ee kolkaa laga maarmaanka u ah golaha in loo soo gudbiyo, hadduu noqon hayo shuruuc kaleeto dheeriya iyo hadduu noqon hayo arrimo kaleeto u gaar aba. Ilaa shantaa qodob ayaa maanta laga soo jeediyey, lagana dooday, lana falanqeeyey guddiga joogtada. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis qodobadaasiba inay sida ugu habsamida wanaagsan uga bilaabmi doonaan kalfadhigan saddexaad oo runtii ku bilaabanhaya si dardara iyo si dheeli tiran oo uu baarlamaanku uga jawaabayo la shaqaynta xukuumadda iyo la shaqaynta shicibka Soomaaliyeed ee ay muhiimka u tahay waxyaalaha asaasiga u ah inuu baarlamaanku markasta wakhtigii loogu talagalay go'aanada ku habboon uga qaato. Sidaas ayuuna maanta kulankeennu ku saabsanaa. Waxaa kaleetoo jiray guddoomiyaha baarlamanka oo safar ugu maqnaa wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu martiqaad ugu aaday baarlamanka Sacuudiga, oo iyadana uu warbixin ka siiyey golaha, warbixintaas oo ay ka dhageysteen guddiga joogtadii waxyaalihii uu kala soo kulmay halkaasi iyo wixii ay isku soo afgarteen dhigeenna wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas ayuuna maanta inoogu soo xidhmay fadhigii guddiga joogtada. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa saakay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Waxa ay kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Cali Cami oo u dhexeeya deegaanka kale ah Galcad iyo Cali Heele oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ilo xog ogaal ah oo uu la xiriiray telefishinka Somali Cable ayaa waxa ay u sheegeen in ka hor la wareegitaanka deegaankaasi oo halkaasi ka dhacay dagaal xoogani oo dhex maray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada hogaaminaysay dagaalka oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamada dowladda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Cali Camey oo ka mid ah meelaha ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada xeryaha ciidamada dowladda, kuwaasi oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka laga soo tago guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalkani maanta ay ka sheegteen, weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay labada dhinac, inkastoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku jibiyeen dagaaladaasi oo ay barbar socdeen duqeymo culus oo dhanka cirka ah. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Caasha Koos ayaa waxa ay difaacday mooshinka wax ka beddelka dastuurka, iyadoona guddi loo saaray mooshinkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Mid ka mid a kulamadii toddobaadkan ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay xildhibaanada qaarkood ay soo gudbiyeen mooshin wax ka beddelka dastuurka. Guddoonka ayaa dood geliyey mooshinkaasi, oo xildhibaanada qaarkood ayaa fadhigii baarlamaanka dood kaga yeeshay mooshinkii wax ka beddelka dastuurka. Hase ahaatee, guddi ayaa loo saaray mooshinkaasi xildhibaanadu ay soo gudbiyeen, kaas oo u muuqda baa layidhi in muddo kororsi baarlamaanku ay ku doonayaan. Siyaasiyiinta qaarkoodna waxay aaminsan yihiinba in dowladda federaalka dhankeeda ay ku lug leedahay in baarlamaanka mooshinka uu socodsiiyo, islamarkaana hay-adaha dowladda ay muddaxiloodkooda noqdaan muddo 5 sano ah. Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, waxay la hadashay telefishinka Somali Cable. Waxaynu wax ka weydiinay mooshinka baarlamaanka la horgeeyey, guddiga loo saaray iyo weliba waxay ka dhigan tahay in baarlamaanku uu codsado muddaxileedka in laga dhigo 5 sano.
Xildhibaanku markuu mooshinka keeno, horta waxa weeyaan sifo uga bixi karo iyo sifo uu u difaaci karo, labadaba way leedahay. Wuu ka bixi karaa intaan la keenin golaha dhexdiisa ee mooshinkaa la akhriyin, xildhibaanku wuu ka bixi karaa. Mar kalena wuu ka bixi karaayo isagoo keenay mooshinkii ayuu codka mayada la diidaya uu samayn karaa, oo waa xor xildhibaanku. Marka shalay markaan ka doodnay Sabtidii, wax badan baad ka dhegaysateen oo ka dhacay. Guddoomiyuhu markii dambe wuxuu ku gabagabeeyey guddi la saaray baa jirta oo baarlamaanka iyaga golaha shacabka ah, guddigii baa loo dhiibay mooshinkaas. Halkaasuu horta ku nagu daayey, laakiin wuxuu sifo sharci buu ku yimidoo.
Caasha Koos, marka xildhibaan waxaa la leeyahay mooshinkaasi 97da xildhibaan ay soo saxiixeen ee dhigaya in muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, in hal sano loogu kordhiyo, in xildhibaanada qaar aysan fahamsanayn mooshinkaasi waxa uu ahaa amaba wax la isku dhex soo kariyey inay ahayd. Tusaale, in muddo kordhintan laga hadlayo aysan dowladdan ahayn, dowladda soo socota ay ahayd, halka kuwo kalena ay qabaan in dowladdan ay tahay. Marka mooshinkan ma la dhihi karaa waa mid mugdi uu hareeyey oo waxyaalo badan oo idinku ooda akhrin inay ku dhex jiraan?
Horta maamo, sharci marka la sameynayo looma sameeyo, sharciga waa inuu annaga naga bilaabma, looma sameeyo. Xildhibaanaduna kumay soo qorin baarlamaanka 11aad buu ka bilaabmayaa, may dhihin, kumana qorno, oo mooshinkii lanoo qaybiyey idaacaduhuna ay wada ogaayeenna kumuu jirin. Laakiin marka uu curin karaa waa sharci dejiya baarlamaanka, waxa wax ka bedeli karaa dastuurka waa baarlamaanka. Marka baarlamaankii haddii la keenay qodobadii dastuuriga ahaa oo maxaa wax laga bedelayo, wuxuu u baahan yahay un sharciyad. Laba golaan nahay imika, oo awal annagu golaha shacabkaanu ahayn 183 xildhibaan ayaa hadday joogaan buu bedelkiisu. Haddadan annagu markaan samaynayna u gudbinayna aqalka sare, waa inay saddex meelood oo laba meelood joogaan baarlamaanka oo uu codeeya qodobka dastuuriga ah. Baarlamaankii sagaalaad oo uu madaxweynena ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan samaynay laba qodob baan laalay. Baarlamaanka 275tiisa xildhibaan inay wada ansixiyeen iyo inay laba naga maqnayd maahayna waanu dhanay, waana laalay labadii qodob. Marka aqal sare ma jirin, laakiin maanta laba aqal baan nahay, 329 xubnood baan nahay. 212 hadday isku raacaan labada aqali, qodobkaasi waa sax, waa qodob si dastuuri ay maxaa ugu sameeyeen wax ka bedel baarlamaanku. Taana xilligeedaynu la sugaynaa. Laakiin maadaama uu guddoomiyihii uu guddigii ku wareejiyey, dastuurkuna uu leeyahay guddi madax bannaan oo la socodka dastuurka ah iyo laba guddi oo labada gole ah, Oo annaga golaha iyaga shacabka uu guddoomiye ka yahay, muxuu ahaa? Maya, waxaa guddoomiye ka ah Xuseen iyo Xildhibaan Xuseen Iidow. Ha, halkaa kalena guddoomiye ka ah. Wax oo dhan imika Xuseen Iidow baa guddoomiye ka wada ah. Guddiga labada aqal Xuseen Iidow baa guddoomiye ka ah. Waa xubno la isku daro labada aqala. Annagana guddi baan samaynay arrintaasi. Markaas maadaama ay sharciya wada tahay waxa dastuurka in laga samaynayo, waxaan u malaynayaa kolley doodiisu maalintay timaado dastuurka mooshinkaasi inay ku biyo shuban doonto uun in dastuur ahaan.
Way, laakiin xildhibaan Cashikoos, adiga xildhibaanaad tahay, aragtiyaad leedahay oo golaha shacabka ka tirsan tahay. Markaad eegto dowladdii iyo hay-adihii dowladda iyagoo hadda hal sano jirsaday oo 3 sano ay u harsan tahay, inay xilligan ka fikiraan inay muddo hal sano kale ku darsadaan, maxay tahay ujeeddada ka dambeysaas leedahay?
Horta waxa weeyaan, waad ogtahay waddankeena inagu haddaan run isu sheegno oo beenta halkaa la dhigo, baarlamaankan imika lasoo xulay waxa uu ahaa mandatekiisu 4 sano. Baarlamaanka iyagii hore wuxuu ahaa mandatekiisu 4 sano. 4-tii sano markay naga dhammaatay 27-kii bishii 12aad ay naga dhammaatay December 28-keedii, waan fadhino, waan shaqaynaynay, waayo hawl baa socotay. Soomaad garan, hawshii socotaanu wadnay. Isla waktiyadaas hal sano markay ka hadhanay dowladda, ra-iisul wasaarihii hore waa la bedelay, ra-iisul wasaare kalaa la sameeyey. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii jamhuuriyaddu way isqabteen. Baarlamaankii kala saari lahaana dee muddadiisii baaba dhacday, waanad ogeed dhibaatadii dhacday. 5-tan sano waxay dabiib u tahay dalka Soomaaliya. Haddii la rabo waddankeenu inuu hore u socdo, haddii la rabo inaynu wax qabsanno, waa inay hay-adaha dastuurigu jiraan markay doorashadu imanayso.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.